Ha joogto, cadowgeedu ha jabo, wax la waaya Allah ka dhigo.
Allahu akbar. Yuhuudna waxaan leeyahay waad mahadsantihiin.
Waxaan halkan ka xumahay dawladda Jabuuti iyo ta Soomaaliya sheegata oo habeenkii markii ictiraafka lagu dhawaaqay.
Degmada Baki ee gobolka Awdal waxaa maanta ka qabsoomay dabaaldeg ballaadhan oo loogu dabaaldegayo ictiraafka ay Somaliland ka heshay dalka Israa'iil. Abaabulka iyo isku soo baxani ballaadhan ee maanta ka qabsoomay degmada Baki waxaa horkacayay salaadiinta dhaqanka iyo maamulka degmada Baki. Waxaa ka soo qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada oo halkaasi ku soo bandhigay cuduudooda taageero ay ugu dabaaldegayaan ictiraafka Somaliland.
Ilaahay baa mahadle iskugu keenkeenay xafladdan maanta aan u dabaaldegaynaa aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland ee layna aqoonsaday, ayna aqoonsatay dowladaha caalamka, dowlad ka midoo kuwa ugu tunka waaweyn. Aad iyo aad baanu soo dhowaynaynaa. Somaliland guul, Somaliland guul. Xukuumadda wadajir iyo waxqabad ee ku guulaysatay aqoonsiga ixtiraafka Somaliland aad iyo aad baanu soo dhowaynaynaa.
Waxaan halkan hambalyo iyo bogaadin uga jeedinayaa Jamhuuriyadda Somaliland ee 35-ka sano, 35 jirsatay, ee intaaba hiigsanaysay inay qarannimo buuxda iyo ictiraaf taama ay hesho, oo 26-kii Disembar dawladdii ugu horraysay ay ugu dhawaaqday ictiraafka. Ilaahay baa ka hadliyey. Israa'iil siday Falastiin u xasuuqayso waanu necbayn, laakiin Ilaahay baa inoo soo dhex mariyo ka hadliyey. Ayadana ma noqonayno, diinteedana ma qaadanayno, laakiin ictiraafka Qaramada Midoobay ayay xubin ka tahay, iminkana ay geysay qorshaheeda iyo dowladda Maraykanka. Waanu tahaniyadaynaynaa madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, golaha xukuumadda ee talada haysa, dhammaantood waxaan u diraynaa salaan kal iyo laaba. Dhammaan waxaan u diraynaa salaan kal iyo laaba. Dowladda sanad jirsatay sanadkiina ictiraafka dowladdii koowaad ay ugu dhawaaqday ee nasiibka u yeeshay. Waxa weeye waa nasiibkood, nin walba waa nasiibkii, nin walba meel buu soo gaadhsiiyey. Waxaa kaloon tahaniyadaynayaa dhammaan madaxdii Somaliland ee soo martay, dhaqankii dhisay, raggii lugaha u taagay, madaxweynayaashii ugu horreeyey, kuwii handisee inaan go'no ku dhawaaqay, dhammaantood waanu mahad celinayaa.
Waxaan soo dhoweynayaa ixtiraafka Somaliland la aqoonsaday. Waxba igama gelin dowladaha aqoonsaday inay Yuhuud yihiin iyo inay tu kala tahay. Anuu aqoonsigaasna 35 sano u xoodhay. Yuhuudna waxaan leeyahay waad mahadsantihiin. Waxa ay ku dhawaaqday baan jecel lahay iyada, inkastoo necebnahay waxay ku dhawaaqdaan jecel lahay. Waxaa kaloon ku ducaynayaa hadalkeenna miiska Qaramada Midoobay maanta saaran in Ilaahay inoo soo dhex mariyo kuwo muslinahoo badan oo ayna aqoonsadaan iyaguna. Tani waa bilow, waa bilow, way noo albaabkay noo furtay. Waxaan se rajaynaynaa inay kuwo badan oo muslinihi iyaguna ayna aqoonsadaan.
Halkan waxaan ku soo dhowaynaynaa ictiraafka Somaliland. Gallinbay sugaysoy saadaalinayse, fadka saar Hargaysaay, fadka saar Hargaysaay, fadka saar Hargaysaay. Gallin baan sugaynoo saadaalinayse, fadka saar Hargaysaay.
Madaxweynuhu ha noolaado, madaxweyne ku-xigeenku ha noolaado, wasiiradiisuna ha noolaadaan, xildhibaanadu ha noolaadaan. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maanta waa maalin farxad leh oo dhammaan waxay farxad u tahay deegaanka degmada Baki. Waxa weeye golaha deegaanka, guddoomiyaha, ku-xigeenka iyo xogayaha iyo madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa iyo baarlamaanka iyo dhammaantoodba waxaan leeyahay waa guul aad soo hoyseen. Intiina maanta joogta ayaa magaca keentay. Somaliland isku qori isku dhiib bay ahayd, maalinba jaranjaray imanaysay. Maanta halkii u dambaysaynu taagannahay oo ictiraafkaynu hayno, waa inaynu ammaan ugu dabaal degnaa.
Somaliland ha noolato, ha waarto, ha jirto. Gobolka Awdal ha noolaado, degmada Baki ha noolaato, dhallinyarta gobolka Awdal ha noolaadaan. Ilaahay cisigoo kor ha u qaado. Taageerada ictiraafka Somaliland ay noo timid dadkaasoo hordhaca oo intii kalena ay daba socotoon sugayna inay timaado. Waxaan halkan kaga faa'iidaysanayaa.
Inaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland aan hambaliyo, bogaadin, salaan intaba u diro, isaga oo ku guulaystay isagoo hal sano jooga inuu ictiraafka keeno. Waxaan kaloon u hambaliyaynayaa madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland oo ku hambalyaynayo nabadayntii Ceel Afweyn. Waxaan kaloon hambalyo u dirayaa wasiirkeenna arrimaha dibadda. Waxaan kaloon hambalyo u dirayaa wasiirkeenna arrimaha dibadda oo ku guulaystay oo Ilaahay guushii ku keenay oo aqoonsigii ku guulaystay. Annagu haddaanu nahay ree Awdal, annagu haddaanu nahay ree Awdal, ixtiraafka waxba ulamaanaan hadhin. Sheekhyadeediina waa soo kicinay, Sheekh Samaroonna waa soo sarajeen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna waxaan u dirayaa gobolka Awdal waxa dhex yaalla inuu ka dhex qaado, u nabadeeyo.
Somaliland ha noolaato, ha waarto, ha jiro, ha joogto, cadowgeedu ha jabo, wax la waaya Allah ka dhigo, dadka ugu horumarsan Afrika Allah inaga dhigo. Waxaan halkan ka salaamaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka, madaxda qaranka, guddida fulinta, guddida cadaaladda iyo guddida horumarinta. Intaa ka bacdi waxaa la ictiraafay Somaliland, dowladdii ugu horreysa ictiraaftay. 10 dowladood kale saac 4 ilaa 9 saacadood lagu soo socdaan sugaynaa. Ilaahay kuwii guulaystaa inaga dhigo, Ilaahay kuwii guulaystaa inaga dhigo, ictiraafkooda kuwii la raacaa Allah inaga dhigo. Waxaan halkan ka xumahay dowladda Jabuuti iyo ta Soomaaliya sheegata oo habeenkii markii ictiraafka lagu dhawaaqay miiska soo baxay. Waa nimankii aan sugaynay inay dadka inoogu xigaan. Weliba madaxweynaha Jabuuti waxaan moodi jiray weligay inuu Soomaaliya inoogu xigo.
Maanta halkan waxaa isku soo bannaanbaxay bulshaweyntii reer Baki oo ka kooban haweenkii, dhallinyaradii, dhammaan noocyadeeda kala duwan, culimaaudiin. Waxaanay taageersan yihiin oo ay hambalyeynayaan ictiraafka lagu dhawaaqay 26-kii Disembar 2025. 26-ku una saaciday, 26-kii Juunba ka daba tegey. 26-ka Disembar ha waarto, 26-ka Disembar ha waarto. Madaxweyne Cira ha noolaado, madaxweyne ku-xigeenku ha noolaado, Somaliland ha noolaato, Baki ha noolaato, gobolka Awdal ha noolaado, idinkuna noolaada.
Allahu akbar! Somaliland ha guulaysato, ha jirto, ha joogto, inaguna guulaysta. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhallinyaradan, haweenkan, odayaada, hablaha, dhammaantiin waxaan igu salaamaya salaamta Islaamka. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Xilli gaaban, hadalkii gaaban, qorrax baad taagan tihiin, waad mahadsan tihiin. Waxaad u taagan tihiin calankiinna iyo ictiraafkiinna iyo Somalilaannimadiinna aad u taagan tihiin. Ilaahay baa inaga jisaaysiin doona. Waxaan leenahay dhammaanteen waxaan u hambalyeynayaa intay naga maqanee reer Baki, intay nala joogta dhammaan. Waxaan marka koowaad u hambalyaynaya dadka reer Baki ee taageeray walaalahooga, qarankooga iyo calankooga taageeray yaan marka koowaad hambalyeynayaa. Marka labaad waxaan hambalyeynayaa dawladdeenna weyn ee madaxweynihan doorateen iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo golihiisa wasiirada eed cadceedda u taagnaydeen oo sanadkii koowaad Ilaahay ku guuleeyey inay noqdaan, inay ictiraafkii helaan. Iyagana waxaan leenahay inta dambena Allah inagu guuleeyo, inta dambena Allah inagu guuleeyo. Tacabkiinni wuu muuqdaa. Waxaa kaloon mar labaad hambalyeynayaa xukuumadihii ka soo horreeyey ee ka soo shaqeeyey. Haddayna dawladihii hore ka soo shaqaynin, dee dawladdeennu sanad kuma guulaysateen. Kuwii hore ka soo shaqeeyey baan haddana hambalyeynaya marka labaad. Waxaan leenahay dadweynaha reer Baki dhammaantood waa Somalilander. Waxaan aad iyo aad uga xumahay wixii xalay iyo habeenadan ka dhacay magaaladani Boorama, taasi oo ah innagu dee haddaan dawladda xataa isdiideen oo khilaafna dhex galay ismaynaan diidin. Qaranka waa keeni, dad iyo dawladd iyo dadkeegu way isdiidi karaan, arrin baana ka yaalla ma aha. Laakiin inaan qaranka innagaa leh, qaranka ma ciddaad marti uga nahay? Qaranka ma ciddaad marti uga tihiin?